بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkan cashirkii 96aad weeye. Nacam, waxaan joognay xadiidka sagaalaad wa baabu sadaqati tatawuca, sadaqadii sunnada ahayd axaadiistii ka hadlaysay xadiidkeedii sagaalaadaan joognay oo sideedaan soo maray. Nacam, xadiidkani wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu alrajulu yas'alu annaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muzcatu laxmin. Muttafaqun calayh. Nacam, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadi noqday isagii aabbihiiba, waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi: laa yazaalu, ka tegi maayo, alrajulu, qofka ka tegi maayo, yas'alu annaasa, dadka inuu weydiistaaye, dad inuu ka tuugsado ma daynayo, xataa ya'tiya, intuu ka imaado, yowma alqiyaama, ilaa uu aakharada ka tago, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, ayadoo wejigiisa cad hiliba uunan saarnayn, go' hilib ah iyadoon wejigiisa saarnayn oo aan wejigiisa maqaar ama harag lahayn, oo wejigiisa khalfoof lafa keliya u yahay, ilaa uu heerkaa ka gaaro tuugsiga dayn maayo. Nacam, xadiidka saxiixeynkaa wariyey. Nacam, xadiidtan waa noo imaan doontaa faahfaahinteeda. Wuxuu yidhi qof haddii uu tuugsi barto, tuugsi ma daynayo ilaa aakharada ku cadaab mutaysto. Ficilkan tuugsiga ah cudur aad u xun weeye, cudur qofka nafta ka galaa we. Dadku oogada waa ka bukoodaan, maskaxdana way ka bukoodaan, naftana way ka bukoodaan. Psychology problem. Nafta bushiga ku dhaco waa noocyo badan yahay, maradu shahwa iyo maradu shaki iyo, nacam, cadamu thiqa iyo cudurradaas weeye. Qof hadduu mar tuugsi barto, horta waxaa dhimani kalsoonidii naftiisa, waxaa laga qarinayaa awooddii ku shaqaysan lahaa. Wuxuu iska halmaamayaa awooddii Allah oo ballan qaaday inuu raasiq u yahay. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Naftiisii oo dhan waxay isugu keenayaa, himadiisii oo dhan wax gacan dadeed ku jiro. Dadkan uu tuugsanaya inuu la mid yahay, waxaan uu ka tuugsanaya inay shaqo ku keeneen, wixii o dhan maskaxdiisa waa ka baxay. Alla ku kalsooni ma laha, naftiisa ku kalsoonaan ma laha. Naftiisa waxay aaminaysaa dadkaas waxay siinayaan haddayna siinayn inuu dhimanayo. Idan cudur xun weeye dawarsiga, laakiin waa kala daran yahay, axaadiisteedaan ku arki doonnaa. Marka xadiidkan sidiisoo gaaban haddiin ku marno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: laa yazaalu arajulu, deen maayo qof, rag keliya ma aha, waa intiiba barato. Wuxuu yidhi ninka ma daynayo, yas'alu annaasa, dadka inuu weydiisanayo ka baryaayo, xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado ka gaaro, yowma alqiyaama, Waalxaalu laysa fii wajhihi, ayadoo wejigiisa uunan ku jirin muscatu laxmin, ay qitcatu laxmin, cad hilib ah, goos hilib ah iuusan wejigiisa lahayn. Nacam, wejigii adduunyadaas iskaga diiray oo sharafta iska qaaday, aakharada isagoo ficil ahaa lagu ciqaabaya. Nacam, hilibkii wejigaa laga dhammayn, lafaha iyo haragga ile hilibaa u dhexeeya, hilibkii baa laga qaada, laga dhammaynaya, haraggii baa laga qaadaya, laga fiiqaya. Marka isagoo khalfoof oo lafa keliya wejigiisa u yahay ayaa qiyaamaha ayaa la keeni. Nacam, madax bani aadan ama weji bani aadan oo lafa keliya ana foolxumaysi waad aragteen siduu adduunyada iisu sharaf tiray oo abaalkii iyo nimcadii uu Rabbi ugu nimceeyeyna u jisaaray ayaa isna foolxumadaasi loo ciqaabaya. Nacam, musca riwaayadaha qaarna qitcatu laxmin waay. Musca macnaheedu waa cad weeye, goos yar oo hiliban aan wejigiisa lahayn. Nacam, qaala Alkhitaabi yaxtamilu an ya'tii saaqitan laa qadr lah. Wuxuu leeyahay Sheekh Khataabi, waxaaba suuragal ah in loo jeedo wejigiisa fiiqan, sharaf darradiisa in loo jeedaa dhici karaysa. Wax nagu xambaari ma jiraan, idoo xisi ah oo lafa khalfoofa keliya uu yahay aa la keenaya. Alxadiidu maxmuulun calaa man sa'ala annaasa takahura. Sharaxaas ma u baahnayn, xadiidka laftiisana imaan doona. Xadiidkani lakalama saarin qofka baahi u tuugsanayo iyo ka wax kubadsi u tuugsanayo, xadiidkan ma kala saarin, laakiin xadiid kale noo kala saari doona waxay kala yihiin. Kan waa laysku qabtay oo la yidhi ninka ruuxa tuugsiga bartay tuugsiga dayn maayo ilaa aakharada uu ku ciqaabmo. Sidiisaba dawarsiga ma fiicna. Meelaha qaar magacyada waa u suubinaa oo shaxaad iyo waxbaan dhahnaaye, waa dawarsi dadban, ma fiicna gebigiisuba, ha ahaatee waa kala daran yahay. Xadiidkaas intaasaan uga gudbaynaa. Nacam, xadiidka tobanaad, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala annaasa amwaalahum takahura fainamaa yas'alu jamran falyastaqila aw liyastakthir. Rawaahu Muslim. Axaadiidan wada saxiix oo wada sugan. Xadiidkan Abu Hurayrana Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, man sa'ala annaasa, dadka ruuxii dadka u weydiistaa, amwaalahum xoolahooda, takathuran wax kubadsi, baahi hayse aanan ahaynoo wax kubadsi dadka u weydiistaa xoolahooda, fa innamaa un yas'alu wuxuu weydiisanayaa jamran dhuxulo, ee falyastaqilla ama ha yeeraysto aw amase liyastakthir ha badsado. Nacam, xadiidkan marka wuxuu caddeeyey dawarsiga ama tuugsiga kan ugu daran oo muxaramka oon bannaanayn waa qof baahi aynan u geynin oo wax ku badsi shaqaba ka dhigtay. Dad baa sidaas shaqa ka dhigtay ilaahay baabuurra ku gataan. Oo maryaha qaar waxaa la leeyahay baabuurahoodii oo shaqaynaya tuugsiga ayaan dhan kale ka wadan oo ganacsiba ka dhigtay. Idan qofka markii ay baahi u geyso cudurdaaruu leeyahay, inkastoo mar waliba qofku uu ku wanaagsan yahay inuu Allah keliya sacbaha u dhigto, Allah keliya u tuugsado. Alla wuxuu siiye uma waayin, imtixaankay ka mid tahay. Nacam, ha ahaatee qofka markii uu leeyahay xoolo oo isku baahi beelo ama xoog uu ku shaqaysto, waa noo imaan doonaaye, inuu dawarsadaay oo wax ku barsi u tuugsadaay, taas waa xaraam maqtaca. Wuxuu sidaa ku qaadayna waa xoolo muxaram, xoolo xaraam ah. Wuxuu sidaas ku qaatay Xoolahaas xalaal ma ahin, xaaraam wey. Nacam, xadiidka laftigiisa aan ku noqonno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala annaasa, ruuxii dadka u weydiistay, amwaalahum, xoolahooda, takahuran, kubadsi, u baahnaan ma ahine, xoolo kubadside ruuxii dadka xoolahooda u weydiistaay, fa innamaa, in kale ma ahin, yas'alu, wuxuu weydiisanayaa, wuxuu dadkan ka dalbanayaa, jamran, dhuxulo. Mufradkiisa taagaha baa lagu daraa, jamratan ayaa la dhahaa, waa mid keliya, dhuxul keliya markay tahay. Tani waa dhuxulo jamaca. Inamaa, in kale ma ahine, yas'alu, dadka wuxuu weydiisanayaa xoolo ma ahine, waa dhuxulo naareed. Wuxuu yidhi jamran, dhuxulo weeye wax uu qaadanaayo. Ee falyastaqil, ama ha yaraysto dhuxulaha uu qaadanayo oo tuugsiga ha joojiyo ama ha yareeyo, aw amasena liyastakthir, ha badsado, cadaabkiisana ha batee. Marka arrin haliskeeda leh weeye. Xoolahaas xoolo kubadsi looga dawarsanayo loo qaadanaya, ayaga ayaa dhuxulo naareed qofka ciqaab looga dhigaya. Shaarixan wuxuu leeyahay: alxadiidu yadullu calaa taxriimi almas'alati biduuni xaajatin ilayha. Xadiidku wuxuu tusinayaa tuugsiga inuu xaraam yahay oo inaan dan dad ku kalifin. Wa inamaa yuriidu an yatakahara, nacam, waxbadsi un qofku u rabo. Fasaa'ilu aladii yas'alu takahuran lilmaali wa jamcan biduuni xaaja inamaa yajmacu jamran, waxa ururinaya waa un dhuxulo. Nacam. Mafhuumu alxadiid, xadiidka waxaa laga fahmi karaa ereyga takahuran, waxbadsi ereyga ah waxaa laga fahmi karayaa qofkii aan waxbadsi wax weydiisanayn oo baahi weydiisanayo in wixii uu helay xaraam aanan noqonaynin. Oo xoolaha xaaraantaynaya waxaa weeye baahi la'aan oo ku badsi ah in loo tuugtamo. Fainahu xalaalun walmas'alatu fi lxusuli kada haba ku daahina ka soco. وعن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأن يأتي أحدكم حبله فيأتي بحزمة من الحطب على ظهره فيبيعها فيكف بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. رواه البخاري كنه. Nacam. Zubayr ibn Alcawaam, Cabdullaahi ibnu Zubayr aabbihii weeye. Rasuulka eeddadii ayaa dhashay Zubayrkan, wuxuuna ka mid yahay 10kii alcasharatu almubashariina biljanna la dhihi jiray midkood waaya, 10kaasuu ka mid ahaa, radia allaahu canhu. Asmaa binti Abi Bakr, Caaisha walaasheed aheedoo ka weyneed, ayaa guursaday oo Cabdullaahi u dhashay. Rag badan ay u dhashay, laakiin Cabdullaahi ragga uga weynaa oo ahaa ilmihii ugu horreeyo reer Maka aan dhehe ama muhaajiriin Madiino uga dhasho ahaa. Muhaajiriintii meelaha kale ka soo haajirooday Maka uga badneed, wax ilmo ahoo Madiino uga dhashay Cabdullaahigaasaa ugu horreeyey. Nacam. Idan Zubayr ibnu Cawaam, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu ka wariyey isna, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: laan ya'tiya, inuu la yimaado, axadukum, qofkiina, xablahu, xeragiisa la yimaado, oo faya'tiya, keeno, bixusmatin ama xasma, bixusmatin, xirmo oo min alxatabi, qoryo ah, calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku keeno, oo fayabiicahaa, uu iibiyo, oo fayakufa, uu ku kaafiyo, ku ilaaliyo, bihaa, xirmadaas qoryaha ah, wajhahu, sharaftiisa uu ku ilaaliyo, ayaa khayrun lahu, uga wanaagsan, Min an yas'ala annaasa, inuu dadku wax weydiisto, actowhu siiyee aw amase manacuuhu haba u diideene. Nacam, xadiidku waa sugan yahay, Bukhaari baa wariyey. Nacam, Zubayr wuxuu leeyahay nabiga ayaa yidhi qofkiina inuu xaraggiisa qaato. Riwaayad Bukhaari baan u malaynaa axbilahu wey, xergihiisa inuu qaato oo duurka iska aado oo xoogaa qoryo ah soo jabsado, xaaba meelaha ka soo urursado, weliba dhabarkiisa ku keeno, wax kaloo ku qaataan uun bahaynin, suuqa geystoo iibiyo oo baryo dadeed taa kuwa uga kaaftoomo ayaa ka wanaagsan intuu dad wax weydiisan lahaa. Waa miskiin, waxaan qoryahaasi xooggaa soo qaadanaya aan ahayn ma hayo, xataa gaadiid uu ku soo qaato ma haysto, dhabarkiisuu ku soo qaadani, kuwaas yaroo suuqa la tegi, kuwaas wixii uu ka helo ayuu naftiisa uga kaafinhayaa baryadadeed. Taa ayaa uga roon buu yidhi dad wax weydiisigiisa ama ha siiyeen ama ha u diideeno. Idan shaxaadka sidiisaba waa dulli, haddii wax lagu siiyaana waa dulli kale, haddii lagu diidana kaba sii daran. Allaad ku caasisay, allihii baryadiisa kugu jeclaa ayaad ka dooratay addoon baryada kugu necbay, kugu nacaya. Idan mar waliba waa dulli, haddii wax lagu siiyana waa dulli, haddii aanba lagu siinoo lagu diidaana waaba ka sii daran tahayba. Idan qofka inuu xooggiisa adeegsado, hadba intii waxqabadkiisa uu yahay taas isku halleeyo cuskado, ayaa uga wanaagsan bani aadan inuu wax weydiiso, walow milyoonyaasba ha ahaadeeno, walow qaraabadiisaba ha ahaadeene. Waay qofka mar haddii wax balaash ah la siiyo waa la curyaamiyey. Waa sida caalamkan saddexaad ay dowladahan waaweyn ku curyaamiyaan. 2 iyo 3 sano haddii wax soo saar fiican waddankan laga yeesho, sanadka dambe waxaa lagu soo fatahayaa deeq hay-adaha dhulka oo dhan laga dhigaya, meel waliba wax qaybina. Sanadka dambe wax dhul fiirinaya falanayaba ma laha. Waxay noqonaysaa marka dambe in ayagii un la egto oo WFP goormay wax keenaysaa un la yidhaahdo, oo dadka ay curyaan la mid noqdaan, ayagii haweenkoodaba derbiyaha iska fadhiistaan ay wax un sugaan. Waa cudurrada uga daran oo bulshooyinka lagu baabi'iyo. Ilaa markii raashin lagaa dul keeno, wax soo saarkaagii horta waa istaagaya. Wixii yaroo markaas aad haysato suuqa kuga jirana waaba baarayaanba, yaa kaa qaadana dadka kulli wax balaash ah la siiya, adigu yaa wax kaa iibsani, halkaasay iskaga busayaan bas. Ayagana markii leenkii Allah laga soo leexiyo, wax soo saarkii laga garba duubo, subaxii dambe meel cidla looga tegaya. Markaasaa labaatamaysa mar hay-adihii meey, hay'adihii meey, awna soo gaaray, samafalayaashii meey. Sida caalamka saddexaad lagu baabi'iyo saasaa uga badan. Nacam, calaa kullin xadiidka laftigiisaan aad u dheedhansanayna ku noqonaynaa. Wuxuu yidhi laan, laanka laamul ibtidaa'i wey, waa kordhigan yahay. Laan ya'khuda, inuu qaato, axadukum qofkiina, xablahu xergiisa inuu qaato. Axbulahuna riwaayad kale way, xergihiisa oo idana saxan, ama xerga hal ka dhig ama xergo ka dhigo, labadaba way sugan yihiine. Inuu xergiisa qaato oo faya'tiya la yimaado, keensado, bixusmatin xirmo oo min alxatabi qoryo ah ama xaabo ah, calaa dahrihi dhabarka dushiisa uu ku keensado, oo fayabiicahaa uu iibiyo xusmadaas, xirmadaas qoryaha ah, oo fayakufa uu uga kaafiyo bihaa xirmadaasi u iibsaday wajhahu wejigiisa uu uga kaafiyo inuu dad weydiisto.
Nacam, wejigeedu macnaha sharaftiisa uu ku ilaashado wey ayaa khayrun lahu uga wanaagsan min an yas'ala annaasa, dad inuu wax weydiisto, actowhu siiyeena oo wax weydiisiga ku siiyeena, aw amasena manacuhu ka ceshadeena oo diideenaaba, waa isuga mid. Waxaa uga roon xataa kuwii la siiyey, waxaa uga roon kuwaas dhididkiisa uu ku keensaday. Nacam, ay fayamnaca biha kada. Fi lxadiidi daliilu cala taxriimi الsu'aali maca alqudrati cala alkasbi. Wuxuu yidhi xadiidka wuxuu daliil u yahay dawarsiga inuu xaraam yahay, walow waxaa weye qofkii awoodi karo, shaqaysan karo inuu dawarsadaaye inuu xaraam yahay ayuu xadiidka daliil u yahay. Nacam, meel meel kaliya aan ka qabanaya xadiidkiisa anuu kuma dheeraan rama sharxiisa. Laysa alixtitaabu muraadan wainama almutaafu huwa, macnaha qoryo keliya looma jeedo, soo xaaba gurasho keliya looma jeedee, waxaa loo jeeda waxaa weye qofku inuu xoogsado, walow wax yarba ha soo helee, oo isaga shaqaysto, xooggiisa ku shaqaysto, xikmaddii aqoon hadduu leeyahay ha ku shaqaysto, farsamo hadduu leeyahay inuu ku shaqaysto. Marka in uu shaqaysto wax yaroo xalaal oo soo helo ayaa uga khayr badan wax bani aadam wejigiisa u istaagay. Ilaa markaad bani aadam wejigaas istaagto, adaa isfiiqay oo iska qaaday dadnimadii. Bilxadiidi alxasu cala altacafufi bilmas'ala maksabatun fiiha bacdu adanaa'a kabax. Ikhtalafa alculamaau ayu alacmaali afdalu fi aliktisaab. Meeshaasaa culammada waxay iska weydiiyeen shaqo laga shaqeeyo tee uga fadli badan, tee uga wanaagsan. Ninba meeluu ku abbaaray. Dahaba ashaaficiyu ila atijaara. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ganacsiga uga wanaagsan. Ganacsiga laba arrimoodoo waaweyn oo ku jirta muhiim ah. Mid waxa weeye alla ku kalsooni, tawakal. Midka labaadna waxa weeye naftaada aaminaad, kalsooni. Waayo wuxuu hayay ayuu qolo uga soo gadayaa alaab, in laga gadan doono, inaan laga gadan doonin liiska Allah, inuu ka rabxi doono, inuu mehe raasumaalkii ka dhumin doonaan, asoon aqaanin ayaa Allah iska aaminay, shaqadiisa aaminay, wixiisii soo gatay, soo rartay, keensaday, meel dhigtay oo meeshii ku sugay. Ilaa dad suuqa kama soo qabanayo, isaga meeshiis unbuu ku suganaya, wixii u imaaduna wax ka gadanaya. Intuu bannaanka istaago kaale wax iga gataay ma dhahayo. Ujeed idan dhanna waa tawakul, dhanna waxaa weeye nafku kalsooni. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa sidaa, ganacsiga ayaa uga wanaagsan oo uga fadli badan. Wa qaala Almaawardiyu alashbahu cindii ana azaraacata ajlabu. Ninka la yidhaahdo Sheekh Maawardi, fuqahadii waaweynada shaaficiyiintuu ka mid yahay, wuxuu yidhi siday iila eg tahay anuga ana azaraacata ajlabu, beera falashada igala wanaagsan. Sidaa oo kale iyadana labadii howl bay kulmisay, nafku kalsoonaan iyo alla aaminaad. Muraqa qallanaad meeshaan ciidda dhexdeeda ku riday oo sida cagta ciidda uga rogtay, marka dadaal intaan ka badan ma lihid, intaasaad alla ku baryaysa inay wax kuu soo bixi doonaan, roobkii soo bixin lahaa inuu imaan doono, mirahana inay soo dhalan doonaan. Isagoon waxba ogeyn buu Ilaahay aaminay, xooggiisuu la baxay, waddo ma dhex seexan, dad u kacma hoorsan, yaambadiisuu qaatay, dhulkiisuu agtay, mirihiisuu ku ritay, alla ku kor sugay. Marka ninkaana wuxuu leeyahay ayada ayaa alla tala saarashada uga dhow, waa qodashada, beerfalashada. Wa qaala annawawiyu afdaluhaa maa nasa calayhi alxadiid. Nawawi wuxuu leeyahay waxaad meelaha ka doondoonaysaanba ma jiro, shaqo oo dhan waxaa uga wanaagsan waxa xadiidka sugan oo Bukhaari weri uu sheegay baaba jira. Oo muxuu yidhi xadiidka? Wuxuu yidhi maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadihi.
Xadiid rasuul wuxuu yidhi qof ma cunin weligii, ma cunin cunno khayran oo ka wanaagsan min an ya'kula inuu ka quuto shaqada gacantiisa, wuxuu isaga soo shaqeeyey, farsamanimo ha ku shaqeeyo, bira ha tumo, geeda ha qoro, guryo ha dhiso, noocay tahayba ma ahee. Waxaa soo gelaya beera falashadii, waxaa soo gelaya ganacsigii. Marka Imaamu Nawawi dhanka xajiidku u jeedanaya waa saxo, wuxuu leey qofka shaqadii gacantiisa uu ku shaqeeyey, ku daalay oo ku dhididay ayaa uga wanaagsan. Way xataa ganacsiga, ganacsata mar xaggu iska fadhiya maanta oo dhan, wixii dad u yimaadana wax ka dhididinaya waaba iska yaryihiinba. Nacam, kan beerahana wax soo saaruu leeyahay, markuu as muddo wax soo saaranaya, haddana muddadu haddana waa ka nasanaya. Laakiin midkan gacantiisa ku shaqaynayo, maalinba guri dhis, maalinba biro garaac, maalinba geedo soo gooy, idankan wixiisa waa joogta. Isaga marka wuxuu leeyahay wixii gacanta looga shaqeeyo ayaa uga wanaagsan. Ilaa xadiidkii hore wuxuu sheegay un tusaale, waxa uu soo qaatay xaaba la soo gurtay, suuqa la geystay oo la gatay oo looga deeqtoomay dawarsi ama tuugsi. Nacam, xadiidkii igu xigaaye 12aada ay qoran, wa can Samurata bna Jundubin radia allahu canhu. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسألة كد يكد الرجل وجهه إلا أن يسأل الرجل سلطانا أو في أمر لا بد منه. رواه الترمذي وصححه. Sheekh Cabdalla Albasaam wuxuu leeyahay xadiidka darajadiisa xasan weeye. Doctor Maahir wuxuu leeyahay waa ka sarreeya xadiidka intaas, saxiix wey. Nacam, xadiidka haddii aan lafdigiisa ku noqonno, rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaan ka sugnaatay inuu yidhi: almas'alatu, tuugsiga ama baryadu, kaddun, daqar weeye. Nabarka madaxa wadha liskaga dhufta soo daqar ma dhahno? Gaddun weeye, waa daqar. Yakuddu arajulu, ninka uu ku daqrayo, wajhahu, waa nabar asaga wejiga iskaga dhufanayo. Ilaa an yas'ala arajulu sultaanan, qofka inuuba wax weydiisanayo mooye dowlad, madax inuu wax weydiisanayo mooye, inta kale weydiisigooda waa daqar aad madaxaada ku jeexaysid. Aw amasena fii amrin laa budda minhu, ama arrin aan laga fursan karin oo ku timaaday mooye. Idan dawarsi gebigiisuba waa sharaf dhac laba arrimood waxaanan ka ahayn: nin madaxdiisii wax weydiisanayo, madaxweyne laga soo bilaabo intii adiga kaa sarraysaba, waa xoolahan dowladda ay haysaa, xoolo uu xaq ku leeyahay qofka in la siiyo, xoolo dadweyne wey, dadweynahaasuu ka mid yahay. Nacam, inuu dowladdu wax weydiistaaye dhaawacaas ma aha, iyadu waa ka baxsan tahay. Ama qofkii waxaa ku yimid arrin tuugsigiisa aan laga fursan karayn. Arrimaha aan tuugsiga laga fursan karayn xadiidkeeda noo imaan doono, arrimo asaga ka tambadiyey oo awood uu u waayey inayba ku timaada mooye, iyagana waxaa laga sheegi doonaa ku yihiin hebel iyo hebel iyo nala dhihi doonaa. Waxaan intaas ahayn waa nabar ama daqar weeye qofka uu wejigiisa ku daqraayo, nabar wejigu iskaga dhufanayo weeye tuugsiga. Haddana waa cudur xunoo qofka mar haddii uu waxaa barto, mar dambe loogama fadhiyo inuu shaqaysto.
Nacam, nin afrikaankeennan ahoo maalin dhexaas soo muslimay ayaan masjidka shaqo ka siinay. Ilay ninkan siduu u soo muslimayba waxaaba naf shaqaba u ka dhigtay tuugsi. Masjid teg, kaas teg, kan teg, kan teg. Marka ninkii haddii uu soo muslimay, masaajidkaa shaqa laga siiyey, bil waa dhammaysan waaye. Bil gadaashaas 20 jeer waa nagu soo laabtay isagoo tuugsanaya. Waa nin dhalinyaro oo xooggiisa aad la yaabaysid. Marka cudurkan waa cudur psychology oo xun wey oo qofka shakhsiyaddiisa dilaya. Nacam, xadiidkan marka wuxuu noo faa'iideeyey xadiidkii hore tuugsiga oo dhan waa xaraamna yidhi buu wax ka reebay. Inta tuugsiga xalaal u yahay ama tuugsiga xalaal ka ah iyo intii reebanoo xaraam ah ayuu kala caddeeyey. Waxaa ka bannaan qof dowladdiisii wax weydiistay iyo qof arrinta ku qasbanaaday, danta ay ku qasabtay oo meel kale wax geeya uu waaye. Labadaasay u bannaan tahay, inta kale waa ka reeban tahay wey. Wuxuu leeyahay fi lxadiidi damu lmas'alati wa annaha kaddun wa juhdun yalbasuha alrajulu wajha amaama annaas. Calaa kullin waa dhaawac oo asaga wejiga iska dhaawacayo. Wejigan waxaad garanaysaan xibinta jirkani uga sharafta badan, uga muuqaalka dheer wey. Kow qof markiis kugu soo baxa wax la arkaya wejigiisa wey. Qofkaas quruxdiisa iyo qoraxdaradiisa iyo qaabkiisa waxa ku tusinaya kow waa wejiga. Idan halkii jirkiisa uga sharafta badneed u dhaawacay tuugsigaas awgiisuuna ku dhaawacay. Idan adduunyadana wejiguu ka dakran yahay waa ceeb, aakhiradan waa ku ciqaaban yahay, waaba laga fiiqayaaba. Nacam, intaasi waxaa nooga eg sadaqatu tatawuc baabkeedii, axaadiidtii sadaqadii sunnada ahayd ka warramaysay ayaa intaas nooga dhow. Xadiidkii qabiisa gadaal miyuu ka imaan doonaa? Nacam, wuxuu nagu celiyey baabu qasmi sadaqaat. Baabu qasmi sadaqaat. Wuxuu yidhi sadaqadii, zakadii qaybinteeda. Zakuu noo celiyey. Marka zakada markii la bixinayaa la siinaya, yaa mudan yaanaan mudnayn. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxilu asadaqatu liganiyin ila likhamsa: licaamilin aw rajulin ishtaraaha bimaalih aw ghaarimin aw ghaazin fi sabiili illah aw miskiinun tusuddiqa calayhi minha faahdaa minha liganiyin. Rawaahu Axmed وأبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم وأعل بالإرسال. Xadiidka waxaa lagu duray oo lagu cileeyey inuu mursal yahay uusan mawsuul ahayn. Nacam, waa isku qabteen. Qaar waxay yidhaheen xadiidku waa mawsuul, qaarna waxay dhaheen waxaa xoog badan inuu mursal yahay oo taabici oo gudbiyey wey, oonan saxaabi marin, taabicina rasuul ma soo gaarin. Nacam, sheekhan shaarixa ah wuxuu leeyahay alraajixu annahu mawsuulun saxiixun. Xadiidka inuu saxiix yahay, mawsuul yahay ayaa xoog badan. Laakiin Doctor Maahir wuxuu leeyahay ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi, mas'ale la isku qabsaday wey. Xadiidka sanadkiisa waa wada tixan yahay ilaa rasuulka iyo ma ahe ma tixnee, dhexduu ka kala go'an yahay, wax la isku haya waa intaa. Nacam, aan ku noqono axaadiid kale la macnaha imaan doontee. Abu Saciid Alkhudri alla ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis inabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa taxilu, xalaal uma ahin oo uma bannaana inuu qaato, Asadaqatu sadaqa xalaal uma ahayn, waa zako. Lighaniyin, hodan maalqabeen ah, zake ina la siiyaaye ma u bannaana. Maya, sax wey. Laa taxilu sadaqatu, sax wey. Haniyi hodan in la siiyaaye uma bannaana ilaa likhamsatin, ilaa shan sharti mooye. Shan sababood keliya ayuu nin maalqabeen ah zaka ku soo geli kartaa oo ku milkin karaa oo ku qaadan karaa oo sharcigu ugu ogol yahay. Kow, sababta ama shardiga koowaad waxaa weeye licaamilin calayha, inuu yahay qof zakadaba ka shaqaynayo. Allah markuu noo sheegay sideedda group ama sideedda qaybood oo zakada ay u waajibtay oo xaqu leh inay qaataan, caamiliinaa ku jiri, waalcaamiliina calayha lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina, darajada saddexaadba wey, waa dadka ka shaqaynayo ama zakadaas soo qiyaasayo ama soo qaadayo ama meelaynayo ama ilaalinayo ama qoraayo ama wadaayo, kala qaybinayo, masaakiinta kala siinayo. Waa idaare kaamil ah. Nacam, qofka haddii uu shaqadaas qabanayo, zake inuu qaatayo way u bannaan tahay. Miskiinnimo kuma qaadanayo, laakiin wuxuu ku qaadanayaa shaqo, shaqadiis. Walow maalqabeenba ha noqdo, karaaniyuu ka noqon karaa, soo xisaabiyahaasuu ka noqon karaa, midkan xoogga xoolaha sii keenayo, soo keenayo, meel kala geynayo noqon karaa. Idan licaamil wuxuu ku qaadan karaa caamilnimo. Kow, caamilin calayha, zakadaas ka shaqaynteeda buu ku qaadan karaa, hadday isu geynteeda tahay, hadday soo xisaabideeda tahay, hadday kala geynteeda tahay. Licaamilin kow. Aw amasena rajulun weeye inuu ahaado kan khaniga ah, ishtaraahaa ku iibsaday bimaalihi, xoolihiisuu ku iibsaday. Oo waa sidee? Kii sakada mudnaa, miskiinka ahaa, faqiirka ahaa ama caamilka ahaa ama mu'alifa quluubi ahaa, kii aa ka iibsaday, xoolihiisaas u gatay. Marka inuu bimaalihi ku iibsado shardiga labaad. Aw amasena maalqabeenkani ghaarimin inuu yahay mid deemoobay, qof ay deenka badatay, sida culamadan dhihi jireen deen la go'day. Macnaha waa deentii inay xoolihiisa ka badato. Siduu ku deemoobay ha ku deemoobo, haddiisan dembi ku soo deemoobin, inuu yahay khaarim, mid deen la go'day. Saddex shardaad haysataa. Afaraad, aw ghaazin fii sabiili illaah, inuu yahay mujaahid oo diintaa Alla ku jahaado oo mujaahidnimadaas u qaato, walow maalqabeen ba ahaado isaga. Wabni sabiiluu soo gelaya, waxaa soo gelayaa waa fii sabiili illahi, sideedda meeshuu ka soo gelaya. Aw amasena shardiga shanaad oo u dambeeyo, miskiinin tusaddiqa calayhi minha faahdaa minha lighaniyin, miskiin la soo siiyey zakadii wixii laga soo siiyey nin maalqabeen ah aa u hadiyeeyey, hadiye ku siiyey. Sheekadii Bariira meesha soo gelaysa, wixii sadaqa lagu soo siiyey ay rasuulku ula imaatay. Shantaas sababood waxaan ahayn maalqabeen kuma qaadan karo xoolo zakaa. Inuu isaga caamil yahay oo kaba shaqeeyo, nacam, in uu xoolihiisa ku gato oo miskiin sadaqa soo qaatay uu ka iibsado. Ila qofku wuxuu soo qaato la soo siiyey waa milkigiisa, siduu rabuu yeeli karaa, waa gadan karaa, waa haysan karaa, waa ku deeqi karaa, dad kaluu siin karaa, milkigiisa. Marka inaas xoolihiisa saas uga gato, ama isagooba maalqabeen ah inuu ahaado khaarim deemoobay. Deentana sababaheed qaaraa la soo sheegi doonaa.
Ama inis mujaahid ba yahay isaga laftiisuba, walow maalqabeenba ha noqdee, ama miskiin la soo siiyey inuu isaga sii siiyo. Shantaas sababood waxaan ahayn, wuxuu yidhi zaka kuma qaadan karo qof maalqabeena. Nacam. Alaslu fi taqsiimi azakaati wahiya almuraadatu minha annaha lilasnaaf athamaaniya. Sharaxiisa waa dheer yahay, waqtigoo naga qaadanaya. Ha ahaatee waxay isu keenayaa dadka zaka asalkeeda mudan oo xaq u leh waa sideeddii quduulo aayadda ay tirisay. Nacam. Miskiin iyo faqiira la kala qaaday. Waxay yihiin faqiirka uga sii liita. Waxay ka qiyaaseen miskiinku waxa ay dhaheen qof baahidiisa nuskeeda heli karo. Miskiinna waxa weeye qof, faqiirkana waxa weeye qof baahidiisii markii saddex loo qaybiyo meel keliya ka heli karo. Nacam, waa laba dan yaroo laakiin kala daran. Si ay noqotaba ha noqotee, madaahibta qaar dhanka kale ay u garrageene oo miskiinkaa daran ay dhahayaane, laakiin sida loo badan yahay labadood faqiirkaa daran, miskiinkaa isaga yara dhaama, labadooda waa un laba danley waaye. Marka labadaasood oo laba ahayd fuqaraa, masaakiin, caamil oo ninkaan ka hadlayno oo kaba shaqaynayo shaqaalihii zakada ah, walmu'allafa waa dad islaamka loo soo jiidayo, ama ma ahee islaamkii soo galo laakiin weli aanan xoogaysaninoo oo islaamkii kiisa lagu dhisaayo. Wa fi riqaabi, nacam, addoon muslima xorayntiisa waxaa soo gelaya muslim xaqdarro lagu haysto macbuus ah. Wa fi riqaab wa fii sabiili illaahi waa jihaadkii, wax alla wixii xiriir la leh jihaad wey. Waxaa soo gelaya jihaadka ay culammadu ku dareen cilmi barashada, cilmida shariicada islaamka, wixii cilmiba ku lug leh, wixii cilmiba ku lug leh zakada waa lagu bixin karaa. Ko madrasaa la dhisayaa, dugsaa la dhisayaa, guri xiraadaa la dhisaya, ma ahee kutubaa la soo gadaya, wixiiba waxbarasho lug ku leh, dabcan barasho shariicada islaamka weeye oo dhan waa soo gelayaan. Maxaa waxay dhaheen cilmiga barashadiisa waa qayb jihaadka ka mid ah, waayo waxaan lagu jihaadayo oo islaamka lagu faafinayaba aqoon ah. Nacam, laakiin waxaa jira meelo kaloo badan oo ah meelo khayreed ama albaabo khayreed oo aan zakada lagu bixin karin sida culamada qaar dhahayaan. Nacam, xataa masaajid masjid dhisidiisa waxay leeyihin zaka laguma bixin karo. Sadaqaha waa ku baxaysaa, sadaqa ajar badan wey. Allah ka warramay inamaa yacmuru masaajid allah man aamana billah walyawmi alaakhir waaqaama asalaata wa zakaat. Xadiidkii ahaa man banaa lilaahi masjidan, alla ruuxii masjid u dhiso walow haba noqoto intay shimbir kuma dhigatee, intaasba la ekaaday, macnaha yari yool waay. Marka bana lahu beytan fi ljanna, allana guriguu jannada uga dhisaa, walow hal bulukeeti ama hal baloogba ha ku darsado, walow gogoshaa waxa ku darsado, walow nalalkaa waxa ku darsado. Sida loo kala dadaal badan yahay loo kala ajar badnaado, laakiin nin waliba abaalgudkaas waa mutaysanaya oo masjidkaasi wax ku darsaday, sidaasuu fadligiisa ajirkiisa u leeyahay. Laakiin zaka waxay dhahaan dhismo masaajidkuma baxayso, wax cilmi lug la leh, cilmi lug ku leh ku xiriirsan unaa lagu bixin karaa. Nacam, dadkii ka warramay waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray Sheekh Moxamed ibn Ibraahim, muftigii hore Sacuudiga waa Ibn Baas ka horreeyey. Wahunaaka wuxuu leeyahay amrun haamun yasixu an yusrafa fiihi min azakaat, wa huwa icdaadu quwatin maaliyatin liddacwa, maalgelin dacwadeed.
Kutuba qoraalkooda, diinka ku fidintiisa, dad waxbaridiisa. Kaa ayaa wuxuu leeyahay kaba muhiimsanoo ka weyn jihaadka. Jihaadka ilay diina lagu difaacay, diintii lagu difaacay barideeda way tan marka. Nacam. Yadulu alxadiid cala ana almas'alata laa taxilu lighaniyin ila lihaulaai alkhamsa wahum kada. Waxba waqtiga isaga dhuminin. Markaas waxyaala zaka lagu bixin karo fii sabiili illaahi waxa soo gelayo waa cilmi, waxbarasho iyo wixii ku log leh ku xiriirsan. Nacam. Alfaqiiru wacarafa alfuqahaau almiskiinu kada kada almu'alafati quluubuhum wahum saada almutaacuuna. Muhiimadeeda iskaga soco. Meeshan wuxuu leeyahay sheekha dhowr faa'ida. Faa'idada koowaad wuxuu ka dhigay ahlu zakaat kuwii yihiin sheegidooda, aayaddaab nooga filan. Faa'idada labaad wuxuu yidhi laa yajuusu sarfu azakaati fii gayri alaqsaami athamaaniya. Zaka ma bannaana in loo leexiyo oonaan ahayn siddeeddii duulood oo aayadda lagu sheegay. Nacam, halkoo nooc haddii la helo, masalan faqiir haddii la helo waa la wada siin karaa, miskiin haddii la helo waa la wada siin karaa, siddeeddii noocood hal nooc oo ka ed waa la wada siin karaa. Iskuma raacsana culimmadu, waxay dhaheen maya, haddiiba la heli karaayo in loo qeybiya. Qaarna waxay dhaheen adooba heli kartaa halkoo haddiid hesho halkaasaad wada siin kartaa. Nacam. Laa yanbagii ictaa'u azakaati ila man laa yastaciinu bal macnaa yaqtadii kada ka soco. Ya'khudu azakaata bisababin laa tastaqiru bihi lmulku kada. Halkiisa aad u badan yahay, waan ka soconaynaa. Laa yajuusu ilaa camuudiyi nasabi kada. Fiqi dheer uu galay, wadajir looma dardaaran la'adaa la yidhi. Haddii la yidhahdo habeen dambe casharka waa noo jiraya, habeenkeeda kalena waa filaya, habeenaho dambena waa naga baaqan doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka habeen dambe aan ku talagelno, habeenkeedana kolley waa ishaafaratanaynaa, laakiin aadan uga rajo weynahay inay ahaato. Maxaa sheekh darsigii fiqiga ma jiro, habeeno dambena waa naga baaqan doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Laakiin habeen dambe habeenkeeda waxaan isku dayeynaa in aan naga baaqanin. Nacam. Waxaan soo marnay xadiidkii koowaad oo qasmu sadaqaat, qaafka la kordhigo, qaybintii sadaqada, zakada. Sadaqada meeshaan zakuu ku jeedaa, dadkii loo qeybinayo lahaawe. Xadiidka labaad wa can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar radia allahu canhu ana rajulayni xadathaahu أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألانه من الصدقة، فقلب فيهما النظر فرآهما جلدين، فقال: إن شئتما أعطيتكما ولا حظ فيها لغني ولا لقوي مكتسب. رواه أحمد وقواه أبو داود والنسائي. الحديث صحيح وسويه. Nacam, ninka la yidhaahdo Cubaydullaahi ibni Cadiy ibn Alkhiyaar waxaa la leeyahay waa min kibaari ataabiciin, waa rin reer Nowfal ah. Nowfal awlaada Cabdimanaaf midkood waaye, afartii uu dhalay Cabdimanaaf ayaa midkood la yidhaahdaa Nawfal. Nawfal, Cabdishams, Mutalib, Haashim, afartaa. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Cubaydullaahi radia allaahu canhu, ninkan waxaa la yidhahdaa xilligii rasuulka geeri waxaa waye dhalasho waa ku soo gaaray, laakiin ma arag.
Ana rajulayni yidhi, laba nin ayaa xadathaahu u sheegay, annahumaa labadoodu atayaa inay u tageen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ay u tageen ama u yimaadeen, yas'alaanihi iyaga ka weydiisanayo, min asadaqati zaka wax ka weydiisanayo. Rasuulka markay u yimaadeen, faqallaba fiihimaa annadara, fiirada ayuu ku rogrogay oo waa sidee kor iyo hoos u egay. Fara'aahumaa wuxuu ku arkay labadooduba jaldayni inay yihiin dag ad adag, rag xoog leh oo ad adag inay yihiin buu arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi: In shi'tumaa, haddaad doonaysaan, actaytukumaa idiin siiyi, sakadii wax idinka siiyey. Walaa xadda calafkuma laha fiihaa sakadu lighaniyin, maalqabeen hodan wax kuma laha, walaa liqawiyin muktasabin, mid xoog lahoo shaqaysan karaana waxba kuma laha. Nacam, maxalu shaahidku marka meeshan dambe wey. Marka zaka wax qeyb ah oo calaf eh kuma laha ama nasiib kuma laha khani iyo qawiy, nin maalqabeen ah xoolihiisaba ku kaaftoomo iyo qof adagoo xoog lahoo xooggiisa ku shaqaysan karo wax kuma laha. Nacam, xadiidka saxiix weeye. Axmed ayaa wariyey marka ugu horeyso, Abu Daawuudna waa xoojiyey iyo Nasaa'i. Fi talkhiis wuxuu leeyahay: rawaahu Shaaficiyu wa Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'iyu wadaara Qutniy. Intaasoo dhan way wariyeen xadiidka Cubaydullaahi ibni Cadiy ibn Alkhayaar. Qaala alimaamu Axmed: maa ajwadahu min xadiiثin, wanaag badana buu yidhi xadiidka. Walxadiidu lahu shawaahidu, maragyo kalena wuu leeyahay oo axaadiid kale ah. Idan muhimadda waxaa weeye zaka labadaa qolaba inaynan wax ku lahayn, qofkii jid kale ku soo gala mooye, sida caamilnimo ku soo galay, nacam, ama mujaahidnimo ku soo galay mooye, sidaan un isaga qaado inaynan xaq u lahayn. Nacam, xadiidka haddaan ku noqonno, wuxuu yidhi: ana rajulayni, laba nin ayaa xadathaahu u warramay isaga, Cubaydullaahi ibni Cadiy ay u warrameen. Maxay u sheegeen? Annahumaa labadoodu atayaa inay u yimaadeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii inay u yimaadeen. Maxay uga yimaadeen? Yas'alaanihi, jumladan xaala wey, xaal ay ka weydiisanayaan, min asadaqati, zakada ay wax ka weydiisanayaan, bid minta tabciidiya wey, zakadii ay wax ka weydiisanaayeen. Faqallaba wuxuu ku gedgediyey fiihimaa nimankii annadara, fiirada, dhan walba waa ka eegay, kor hoos u eegay, ilay dadkii mudnaa inay yihiin inaynan mudnayn oo qof u naafe iyo meel wax ka sika ay ku jiraan uu fiirinayay. Fara'aahumaa wuxuu ku arkay jaldayni inay yihiin laba ad adag. Faqaala wuxuu ku yidhi: In shi'tumaa, haddaad doonaysaan, actaytukumaa idin siiyey, macnaa waan idin siinayaa, waxaanse idin sheegayaa walaa xadda inuusan qayb iyo calaf ku lahayn fiihaa saka qaadashadeeda lighaniyin, qof maalqabeen ah, hodan inuusan waxba ku lahayn, walaa liqawiyin, mid xoog leh, muktasabin ahoo shaqaysan karaana inaysan waxba ku lahayn. Waxa iska lixaad waaweynoo aad lixaad maroodi lahoon shaqaysan karina waa badan yihiin. Maryaha qaar isagoo qofka nacasnimaba aan qabin ayaas waxaas u shaqaysan wayne. Shaqo waa jirtaa, adiga xoogaad leedahay, laakiin shaqadii wax kama taqaanid.
Darawalnimaa loo baahan yahay, waxba kama taqaanid. Dhakhtarnimaa loo baahan yahay, waxba kama taqaanid. Xoolaa raacidaa loo baahan yahay, waxba kama taqaanid. Idan qofkii waxaa weye muktasabnimadiisii meesha ay ka baxaysaa. Marka qofka haddii uu yahay qof shaqaysan karo oo shaqo heli karo, oo shaqo heli karo, waa ku kaaftoomayaa, zaka waxba kuma laha. Laakiin haddii shaqadiisii ma la haynin, wuxuu ka shaqayn kara ma la haynin, xoogaad leedahay keliya maaha, qofku inuu heli kara wey wuxuu ka shaqeeyo. Nacam, ana akhda azakaati laa yaxilu liqawiyin muktasib fainahu ghaniyun biquwati kasbihi, falow kaana qawiyan laakinahu gayru caarifin bilcamal, wahuwa ma yusama alakhraq, aan waxba aqoonin, aw kaana qawiyan cala alcamali qaadiran calayhi caarifan bihi walaakin laysa fi lbilaadi camal. Darawalnimuu yaqaanaa, shaqo darawalba dhulka kama jirto. Dhakhtarnimuu garanaya, shaqo dhakhtarba meesha looguma baahna. Idan haddii uu isaga shaqadii uu garan waayo ama mehe shaqadiiba uu waayo, isaga markaas waxaa soo gelaya dadka mudan oo faqiir iyo miskiin baabkooda ku imaanaya. Almuzaki yajibu calayhi ataxari, sax wey. Qofka zakada bixinayo waxaa weye inuu dadaalo, iska fiiriyo dadka uu zakada ku bixinayo, ma dad mudanaa mase dadaan mudnayn. Inta suuragale inuu ku dadaalo wey qofka in xaaladiisa ogaado. Kii aad garanaysid waadba garan, laakiin kii aadan garanaynin inuu kuu yimaado, qaarkood shaaha kuu keenaya, shukaansi meesha ka keenaya, zakada yaan lidhaafinan sanadkan leh. Waa in laiska ogaado qofkan xaaladiisa. Danyarada uu sheeganaya maka runba mise waa un takathur, wax ku badsi unbuu u socdaa oo indhasarcaadin weeye aftahanimadiisu. Waxaa qofka waajib ku ah, ile waxaan waajib isaga saaran wey, meesha ay ku baxayso inuu iska ogaado aad iyo aad ay u fiican tahay. Nacam, kaas intaasaan uga baxno. وعن قبيصة بن مخارق الهلالي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل waa kii saddexaad أصابته فاقة حتى يقوم ثلاثة من ذوي الحجى من قومه: لقد أصابت فلانا فاقة، فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، فما سواهن من المسألة يا قبيصة سحت يأكله صاحبه سحتا. رواه مسلم وأبو داود وابن خزيمة وابن حبان. Nacam, xadiid saxiixeynka ku jiro maba u baahna inaan qiimayno sugnaantiisa iyo saxnaantiisaba. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Qabiisa ibn Mukhaariq, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ina almas'alata, tuugsigu waa haddiinan afka u samaynin oon sidiisa ku sheegno, laa taxillu, waxweydiinta uma bannaano, ilaa waxaanan ka ahayn liaxadi halaathatin, saddex duulood midkood waxaanan ka ahayn uma bannaana dawarsiga ama tuugsiga. Saddexda ay u bannaan tahay waa kuwee? Ilaa rajulin, rajulintaas ilaada horaa laga bedelaya, liaxadina laga bedeli. Rajulin waa nin, ninka koowaad, taxamala soo qaatay, soo xambaartay, xamaalatan xil soo qaaday, nin xil soo qaaday, mas-uuliyad, Duul iyo dad is haystaaye waxay isku haysteen isaga soo xil wareegsaday oo yidhi anigaa keenaya haliga sugo. Meel ragga isku jari lahaa maslaxa u dhex galay oo wixii ku kala maslaxoobi lahaayeen soo qaatay, xilkaa soo qaaday, xamaalo la dhahaa xilkaa. Faxallat lahu, way u bannaanaatay, almas'alatu, tuugsiga way u bannaanaatay, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka asiibo ka helo wixii xamaalad ahayd xilkii uu soo qaaday. Uma yumsika, kadibna uu ka istaago. Nin waa ninkaa, waa ninkaas xil soo qaaday, xoolo soo qaatay, ummad uu kala maslaxaynayo, ama dowlad ha ahaado wuxuu kala maslaxaynaya ama dadweyne kale ha ahaadeene. Wathaani, ka labaad, rajulu, nin weeye, asaabathu, ay asiibtay, ku dhacday, jaa'ixatun, aanfo, aanfadaasoo ijtaaxat, baabi'isay oo salgoysay, maa lahu, xoolihiisii, ama cudur ha ahaado ama abaara ha noqdeeno ama aafan kale, daadad iyo fatahaadaha ku dhufteeno ama dabaylaha sidaasoo kale ha ku dhufteeno, waxaanay ka salgoynaysa ama xoolihiina noolaa ha noqdo ama beerihii badartii ha noqdo, qof ay aanfa heshay wey ilaahay ah. Aanfooyinka ilaahayga baryahan waxaa la dhahaa dabiici. Ereygan dabiici meeshuu salka ku haayo waa meel aad u xun, diin la'aantii ugu darneedoo ereygan dabiici salka ku haya. May aanfada dabiica keentay wey. Aanfana maamul alle ama qadar alle ku timaaday maahine. Haddaan isweydiino dabiicadan keentay tee waay magaceed, ma wax kalaan dhehna hadda aanfa dabiici aan dhehnay soo ma? Arrintaas ma fiican, waa aanfa un ilaahi ah, maqduur allah. Ninka labaad waa nin aanfa ay ku dhacday, taasoo ijtaaxad, baabi'isay oo salgoysay, maalahu, xoolihiisii. 200-300 sacad siduu u lahaa hal abaaraa wada leeftay, ama ma ahee biyaa ku fatahay, reerkii dhan ay qaadeen, dabayla sidaas oo kale wax dhaco oo faxallat lahu, isagana ay u bannaanaato, almas'alatu, tuugsiga. Ilaa goorma u bannaan yahay? Xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qiwaaman min ceeshin, wuxuu isku taago oo nolol ah. Waathaalithu, ninka saddexaad, rajulu, nin weeye, asaabatu, ay ku dhacday, faaqatun, cayrnimo, faqri uu ku dhacay. Nacam, xataa yaquuma, ilaa ay u istaagaan, halaaatun, saddex oo min dawilxija, waxgarad ah, saddex cuqala ah oo min qowmihi ah. Kan fiir shardiga la socda, saddex waxgarad ah oo dadkiisi ay u istaagaan, qaa'iliin, iyagoo dhahayo, laqad asaabat fulaanun faaqatan, iyagoo dhahaya ninkaani faqri baa ku dhacay, waa wax beelay, marag u noqonayo. Oo faxallat lahu lmas'ala, san markaas ay sidaa uga bannaanaato tuugsashadu. Ilaa goormay u bannaan tahay? Xataa yusiiba, intuu ka helayo, qiwaaman oo min ceyshin ah, wax ku istaago oo nolol ah ilaa uu ka helayo, isna way u bannaan tahay. Famaa wixii siwaahunna ka soo haray saddexdaa, saddex duuloon soo sheegnay, wixii aan ka soo haray oon midka intaas midna ahayn oo min almas'alati, tuugsasho ah, yaa qabiisow, qabiisow, taasi suxtun, booli wey, xaraam wey. Ya'kuluhu, uu ku cunayo, saaxibuhu, waa booli oo saaxiibkeed ku cunayo, suxtan, xaaraamnimo, booli oo boolinimo ku cunaya way qofka saas ku cunaya. Ilaan xadiidkan wuxuu caddeeyey tuugsiga dadku uu bannaan yahay oonan dembi ku ahayn, xoolahaas uu tuugsiga ku helayn aan xaraam ku ahayn. Naam, Nin waa ninkaasi maslaxa awgeed xamaalada u soo qaatay, xil xoola soo qaatay, dhiigaa laisku haystaa, qolaa u doodaysa, qolana waa ka doodaysa, oo waa laisku dafirihayaa. Inuu yidhaahdo mina waxaad yeeshaan dhiigga waa meeqa, 100 geela soo maha, anigaad iga taqaaniin, dagaalka la joojiyo. Nacam, iyo wixii lamid ah, waa badan yihiin tusaalooyinka. Nin sidaasoo kale xil u soo qaatay, xamaalaa soo qaatay, waa xilkii kaas waxaa u bannaan inuu dadka ka tuugsado, ka dalbado in wax la siiyo xoolahaas intuu ka helayo, intuu u baahnaa way u bannaan tahay. Laakiin intuu u baahnaa hadduu helo, waajibkiisu inuu ku istaagayo asna oon horay ugu sii durugsan. Ninka labaad way u bannaan tahay waa nin hantidiisii aanfa baabi'isay, dabaylo, duufaanno, abaaro iyo wixii la mid ah, oo xoolihiisii baaba'een. Kaas isna waxaa u bannaan inuu tuugsado ilaa uu ka helayo wax uu ku noolaado. Ninka saddexaad waa qof faqri uu ku dhacay, qof ay aanfa xoola ka dhammaysay ma ahayn, maba yeelan xoolaha. Kani marka wuxuu looga baahan yahay runtiisa iyo beentiisa saddex caaqil oo qoladiisa ah inay umara kacaan oo ay afkooda ka sheegaan oy dhahaan ninkani dhibkaas wax la-ida ahaa ku dhacay, asna markaas tuugsiga waa u bannaan yahay ilaa uu wax ku noolaado ka helayo. Nacam, aan ku noqonno xadiidka ina almas'alata, mas'ale waa tuugsiga, shaxaadka, kulli waa soo gelayaan. Laa taxilu uma bannaanaato ilaa liaxadi halaathatin, saddex midkood, saddex duul midkood waxaan ahayn uma bannaanaato. Kow, ninka hore waxaa weeye rajulun nin taxamala soo qaatay xamaalatan xil xoolo soo qaatay, walow maalqabeenba ha noqdo, laasim kumaha inay xoolihiisa ka bixiyo. Dan muslimiin, maslaxa muslimiin u soo qaaday, inuu muslimiinta ka tuugsado ka qaado way u bannaan tahay. Oo faxallat lahu ay u bannaanaatay almas'alatu tuugsashada xataa yusiibhaa ilaa uu ka helo wixii u baahnaa, uma markaasna yumsika uu ka istaago intii wixii u baahnaa ka helo, intaas keliya u bannaan tahay. Wathaani, ninka labaad ama duulka labaad, rajulun weeye asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun aafa ku dhacday, hantidiisii baabi'isay, nool imood waxay ahaataba, hantidaasoo ijtaaxat baabi'isay. Ijtiyaaxa waxa weeye wixii oo la salgooyey, la baabi'iyey. Aafadaasoo ijtaaxat baabi'isay ama salgoysay maalihu xoolihiisii, maalahu. Faxallat lahu asnaga waxaa u xalaalowday, u bannaanaatay almas'alatu, isna inuu u tuugsadaa u bannaanaatay, xataa yusiiba ilaa uu ka helo qiwaaman min ceeshin, waxuu ku istaago. Qiwaamku waa wax lagu istaago oo min ceeshin nolol ah, ilaa uu ka helo way u bannaan tahay. Wathaalithu, duulka saddexaad, rajulun waa nin. Meesha rag laga sheegay oo haween waa la qabaanay xukunka, ma aha wax rag keliya ku kooban, waa la qabaan haweenka, maxaa yeelay takliifaadka sharciga waa loo wada siman yahay. Duulkan saddexaad waa rajulun asaabathu faaqatun, maya kii saddexaadaan joognay, haa, rajulun asaabatu faaqatun wey, oo faqri uu ku dhacay, cayrtoobay. Nacam, xataa yaquuma halaaatun, shardiga kan wadata marka, xataa yaquuma ilay ku istaagaan halaaatun saddex oo min dawi lxija waxgaradka ah, xija caqliga wey, oo min qowmihi ah, saddex caqli u saaxib ah oo dadkiisa ay u istaageen oo ay dhaheen laqad asaabat fulaanun faaqatan, war ninkii hebel ahay faqri baa ku dhacay oo helay.
Nacam, faxallat lahu lmas'ala, isna tuugsiga waa u bannaanaaday. Ilaa goormaa? Xataa yusiiba, ilaa uu ka helo qiwaaman min ceyshin, wax nolol uu ku istaago oo noloshiisa ku joogsato ilaa uu ka helo. Wuxuu yidhi famaa siwaahunna, wixii ka soo haray saddexdaas xaaladood oo min almas'alati tuugsi ah, yaa qabiisato. Ile saxaabigu u warramayay wey, waa ku halqabsaday. Waxaa yidhi qabiisow, intaas wixii ka soo haray oo tuugsi ah suxtun weeye, xaraam wey. Suxtiga waa xaraam, xoolaha xaraanta lagu cuno. Nacam, kaasoo ya'kuluhu uu ku cunayo saaxibuhu suxtan, xaaraannimo uu ku cunayo, macnaha xaaraan uu u bareeray wey, xaraam uu u bareeray weeye wixii tuugsi ah oo saddexdaas xaaladood ka soo haray. Nacam, wixii maanta runtii beentiisa waa la kala garan waaye, farihii buu ka baxay. Marka in badan dhaqankii waa saameeyey, meelaha Nairobi buu uga darnaatay, waxyaaba lahaa ka jira maryaha qaarkood. Waqtiga maa naga dhammaaday? Marka cashirka habeen dambe un ha laga warhayaan la halmaamin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.